الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم أصلح النية والعمل وذرية، يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. إن sha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa manduumadan dhowr iyo 30-ka beyd ah, manduumat lkabaa'ir. Manduumadan xajmigeedu waa yaryahay, labadaa warqadood bay ka kooban tahay, laakiin faa'iidada ku jirta aada u badan. Oo sheekhu kitaabkan wuxuu kaga hadlay 72 dembi oo dembiyada waaweyn oo bini aadamka ka dhaca oo uu galo ay ka mid tahay buu ka hadlay. Micnaheedu ma aha in dembiyadu ay intaa ay yihiin, micnuhu sidaa ma aha. Dembigu ma ku kooban yahay intaa oo 70 iyo dhowrkaa sheekhu sheegay miyaa dembiyadu ku kooban yihiin, mise way ka badan yihiin? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen dembiyada waaweyni waa toddoba, iyagoo xadiidkii ka qaadanaya toddobada dembiya waaweyn rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, ijtanibu sabca almuubiqaat. Ibn Xajar Alhaythami raximah llah isagu waaba ka badiyey, ilaa 400 iyo dhowr iyo 60 ayuu tilmaamay dembiyada waaweyn kitaabkiisa Azawaajir. Bacd alculamaa waxay leeyihiin waa sagaal, qaar waxay yidhaahdeen waa 70. Cabdulaahi bni Cabaas oo kale mar la weydiiyey sida uu cayniga sharxiga sharaxa Bukhaari uu ku keenayo, oo la yidhi dembiyadu tiradoodu intay tahay, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu 700 waa ku dhowaanaysaa ama waa uga dhowdahay intaa la sheegay, hadal caynkaasuu tilmaamay. Dembiyada waaweyn bay marka ka hadlaysaa manduumadu. 2 cisho in lagu dhammeeyaa la rabaa. Xaqii ay lahayd in mid walba gaar loo sharxiyo wakhtigoo kooban daraaddii inaanay helin baa dhici karta. Dembiyadu waxay u qaybsamaan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Manduumadan waxaa iska leh Sharafudiin Abunajaa Muusa ibnu Axmed ibnu Muusa Alxajaawi, sheekhaasaa nadmiyey oo iska leh. Kitaab uu leeyahay oo nahri ah uu marka hore gudaheeda gudihiisa ku sheegay, mar dambuu iyadoo nadmi ah uu ka soo saaray. Sida ay dembiyada waaweyni isugu xigxigaan uma wada sheegayo. Waxaa laga yaabaa kuwa inuu soo hormariyo ahayd inuu dib mariyo, kuwa dib laga sheegi lahaa hore laga sheegi lahaa inuu dib ka sheego. Xoogaa tartiibka waxbaa sidii waxbaa ka yara dhiman, oo maadaama nahri laga soo naqliyey mualifkaasaa iska leh. Wuxuu mualifku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, taqriiban dhulka Falastiin ayuu mualifku ku dhashay 895-tii hijriga, 968-diina mualifku waa geeriyooday. Aan iska gudagallo wakhtigoo kooban. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu saxda iyo sawaabka ina waafajiyo. Qaala alnaadimu raximahu llah: bixamdika dilikraami maa dumtu abtadii kaiira kama tardaa bigayri taxadudi, wasalli calaa khayri alanaami waaalihi waasxaabihi min kuli haadin wamuhtadi, wakun caaliman ana adunuuba jamiicaha bikubraa wasuغraa qusimat fi lmujawadi, fama fiihi xaddun fi ddunaa aw tawacudun biukhraa fasim kubraa calaa nasi Axmadi. Wazaada xafiidu lmajdi aw jaa waciiduhu binafyin liiimaanin walacnin mubacidi, ka shirkin waqatli alnafsi ila bixaqiha waakli alriba waasixri maca qadfi nuhadi.
Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay. Bisimku Qur-aanka iyo sunnaha uu ku soo arooray isagoo la dhammaystiro, mararka qaarkood isagoo inta hore uu yahayna waa soo arooray. Mid waliba meeshiisaa lagu ilaalinaya. Rasuulka sal alla alay wasalam Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey kariimka ah, suuradaha hortooda bisinku isagoo kaamiluu soo arooray. Rasuulku markuu heshiis ay qolo wada gelayaan, bismi illaahi araxmaani araxiim oo kaamilo warqadda ku qori jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu warqada qorayo oo u dirayo nimankii boqorada iyo madaxda ah, bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed rasuuliillaah buu ku qori jiray sal alla alay wasalam. Mararka qaarkood bisinku wuxuu soo arooraa isaga oo haddii Alla idmaayo ah kala inta hore keliya la sheegayo, sida marka cuntada la cunayo in qofku bismillaah buu odhanaya, laakiin ma odhanayo bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka uu ninku reerkiisa la kulmayo, bismillaah buu dhahaya. Marka uu qofku suuliga gelayo, intaanu gudihiisa gelin bismillaah buu odhanaya. Inahaasna wuu ku soo arooray. Marka Ilaahay magaciisa baan ku bilaabayaa manduumadan, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allihii Arraxiimi naxariis gaara naxariista. Bixamdika diljalaali maa dumtu abtadi. Abtadii waan bilaabayaa, bixamdika mahadaadan Ilaahayoo ku bilaabayaa manduumadaydan iyo darsigan, Allihii dil ikraami karaamada iyo maamuuska u saaxiibka ahaa. Maa dumtu ay maa dumtu xayan, inta aan noolahay baan Ilaahay u mahad celinayaa. Kaiiran ay xamdan mahad kaiiran fara badan, kamaa tardaa, kamaa ay kaladii xamdigaasoo kuula mid ah, kamaa tardaa kaladii kaasoo kuula mid ah Allow tardaa ilaa aad raalli Allow ka noqotid, ay bimacnaa tardaahu aad raalli ka noqotid, bikayri taxadudi xadayn la'aan. Yacnii xamdi baan Ilaah kuu mahadnaqayaa, xamdigaasoo kii kuula mida aad tardaahu raalli ka noqonayso, bikayri taxadudin xadayn la'aan baan kuu mahadnaqaya. Wasalli Ilaahow ku salli oo ammaan calaa khayri alanaami khalqiga kii ugu khayr badnaa, wa aalihi iyo aalkiisaba, wa asxaabihi iyo saxaabadiisa, min kulli haadin saxaabadaasoo ahaa mid kasta oo wax hanuuniya oo kayrkii hanuuniya, iyo wa muhtadin mid kasta oo hanuunsan. Wa kun ahow qof yahow ardayga ah ama inuu wax fahmo doonaya, caaliman mid garanaya noqo, anna dunuuba dembiyadu jamiicahaa dhammaanteed bikubraa wa suqraa qusimad, qusimad waa la qaybiyaa, bikubraa mid weyn iyo wa suqraa mid yar baa loo qaybiyaa, fi lmujawadi fi lqowli aljayid, qowlka wanaagsan haddii aan la idmaayo marka laga hadlayo waa la qaybiyaa dunuubta. Famaa wixii fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay xadun, xad uu ku sugan yahay oo shareecadu xad ay tilmaantay, fi dunaa adduunka gudihiisa, aw amase tawacudun yacni goodi iyo hanjabaad laysugu hanjabay qofka waxaa sameeya waxaasuu mutaysanaya, wixii ay ku soo arooreen waa dembiyada nooca waaweyn, soo ma jeedid? Aw amase tawacudun biukhraa aakhiro iyo tii dambaysay laysugu hanjabay, fasim ku calaamadee kubraa dembi weyn ku calaamadee, calaa nasi Axmeda, calaa mansuusi Axmed, Axmed siduu caddeeyey. Wasaada wuxuu siyaadiyey ama wuu siyaadiyey xafiidu lmajdi, Majdi wiilkuu awowga u ahaa, waa Majdudiin Cabdisalaam ibni Cabdillaahi ayaa loo jeedaa, waa ninkan kitaabkan Muntaqal Akhbaarka iska leh wiilkiisa oo ah Axmed ibni Cabdilxaliim Ibnu Taymiya u jeedaa, uu siyaadiyey. Aw muxuu ku siyaadiyey? Aw amase jaaa uu yimid, uu ku yimid Waciiduhu, waciidkiisu, binafyin liiimaanin, iimaan layska anfiyo, wa naclin wa lacnin, iyo nacdal uu ku yimid, nacdaltaasoo mubacidii wax fogaynaysa wey. Waa sifa mu'akida uun, wax fogaynaysa. Halkan wuxuu tilmaamay mahadnaqa Ilaahay. Alle waa axad mahadsan, iskii buu Ilaahay u mahadsan yahay. Wuxuu kaloo Alle ku mahadsan yahay habeen iyo maalin deeqdiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nicmadiisa Alle uu ina siinay. Marka wuxuu le Ilaahay baan mahadinayaa oo ku bilaabayaa mahadniqiisa allihii u saaxiibka ahaa ikraamka iyo deeqda, allihii u saaxiibka ahaa subxaanahu wa tacaala. Inta in badan baan Ilaahay xusayaa. Xuskaasaa qofka muslimka laga rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanu dkuru Allah dikran kaiiran. Xamdigaasoo kuula mida in badan baan Ilaahu ku mahadinayaa, xamdigaasoo kii kuula mida aad ka raalli noqonayso xadayn la'aan. Nebiga sal ly sl salligiisa marka laga yimaado, wuxuu yidhi waxaad ogaataa dembiyadu labay u qaybsamaan. Dunuubtu magacyadeeda waxaa ka mida almacsiya. Macsiya waa dembiyada magacyada ay dembigu leeyahay. Waxaa ka mida alithmu baa ka mida dembiyada magacyadooda. Alxuubu, xuub baa ka mid ah maaragtay dembiyada magacyadooda. Waxaa ka mida aljurmu, jaraa'imta iyo waxaasoo kale oo magacyada dembiyadu leeyihiin. Marka dembiyada qof iyo daalibulcilmiga ah kulligeed mid yar iyo mid weyn weeye. Mid weyn oo diinta lagaga baxayo oo toobadkeen weyn u baahan, ama qaarkood aan diinta lagaga baxayn laakiin toobadkeen waa u baahan oo acmaasha wax badanoo ka mida aanay maydhi karaynin inaad toobad keentid mooyaane, iyo kuwa yaryar. Qowlka wanaagsan saasaa loo qaybiya. Markaasuu ku leeyahay dembi kasta oo adduunyadu xad ku yimaado oo shareecadu ay xad u sheegto, xad ka waajibinayo, ama laysugu goodiyo aakhiro in ciqaab ka imanayo, tuugga gacanta ha la gooyo, kii khamri cabba, kii zinaysta dhagax ha lagu dilo hadduu guur soo maray, haddaanu guur soo marin 100 jeedal ha lagu dhufto, kii khamri cabba intaasoo jeedal ha lagu dhufto, kii maxaanku idhaahdaa zinaysta saa ha loo garaaco, 100 jeedal ha lagu dhufto. Waa xad. Dembi kastoo marka adduunyada xad loo sheegay laga oofinayo waa dembi weyn, ama aakhiro la sheegay in uu hanjabaad culus loo sameeyey, sida dilkii oo kale. Qofka wax dila cadaab iyo naar baa loo sheegay, nacdalshii qofka ku dhacaysay, ciqaabkii ka dhalanay, waa dembiye waaweyn iyo denab yaryar. Waxaa kaloo ka mida buu tilmaamay wixii iimaanka laga anfiyey oo waxa weye shareecadu ay tidhi yacni laa yasriqu saariqu wallaahi laa yu'min, qofka Ilaahay ma rumin iimaan kaamila qofka aan maaragtay dariskiisu sharka uu leeyahay aanu ka nabadgelin oo kale. Marka dembiyadaas loo kala sheegay kaasaa dembi weyn ah. Wuxuu yidhi abtadii waan bilaabayaa bixamdika, mahadaadan Ilaahu ku bilaabaya, allihii diljalaali dilikraami, maamuuska iyo sharafta u saaxiibka ahaa, maa dumtu intaan ahay mid daa'im ku ah nolosha, ay maa dumtu xayan, intaan noolahay wey. Ilaahay waa ku mahadnaqaya. Kaiiran ay xamdan, mahad kaiiran fara badan iyo ammaan fara badan baan Ilaahu ku celinaya. Kamaa tardaa, kaladii xamdigaasoo kii kuula mid ah, tardaahu aad raalli ka tahay, tardaa ay tardaahu bikayri taxadudin, xadayn la'aan, waa xamdiya mahad aan wax xada lahayn waan ku mahadinaya. Wasalli Ilaahu ku salli oo ammaan calaa khayri alanaami, khalqiga kii ugu khayr badnaa, iyo wa aalihi ehelkiisii intii rasuulka raacday. Aalkuna waa ciddii sadaqadu ay ka tahay mamnuuc oo reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim iyo inta Shaaficiyadu kusoo koobaan. Wa asxaabiya saxaabadiisii, min kulli haadin, kaasoo ah mid kasta oo waxanuuniya, wa muhtadin wamuhtadii ay wamuhtadin iyo mid kastoo hanuunsan. Wa kun ahow qofka wax baranayo caaliman mid yaqaana oo og noqo anna dunuuba dembiyadu jamiicahaa idilkeed iyo dhammaanteed bikubraa wa suqraa qusimad, qusimad baa soo qadimaysa, qusimad in loo qaybiyey haddii aan la idmaayo bikubraa mid weyn Iyo wa suqraa, mid yar, fi lmujawadi, fi lqowli aljayid, qowlka wanaagsan ee la doortay, saasaa loo qaybiyey. Famaa dembigii, famaa kii iyo dembigii fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay xaddun, xad uu ku sugan yahay, oo qofkii waxaa sameeya xadkaasaa ka waajibaya la yidhaahdo, fi dunaa ay fi dunyaa, adduunka gudihiisa, aw amase tawacudun, goodi iyo hanjabaad laysugu hanjabay, saa qofkii yeela saasaa ku dhacaysa la yidhi, biukhraa, aakhiro iyo tii dambaysay, fasim ku calaamadee dembigaasi bikubraa, mid weyn oo kubraa inuu yahay, calaa nasi Axmed, ay calaa mansuusi Axmed, Axmed hadalkii uu caddeeyey iyo sidii uu sheegay. Wazaada Axmed bin Xambal, wazaada wuxuu ku siyaadiyey xafiiduhu, haddii aan la idmaayo xafiidulmajdi dheh, ninka Majdi la yidhaahdo wiilkuu awowga u ahaa waa Majduddiin ibnu Cabdisalaam ibna Cabdillaahi ayuu u jeedaa, ninkaasuu u jeedaa. Ninkaa wuxuu ku siyaadiyey wiilkiisa waa Ibnu Taymiye, wuxuu ku kordhiyey aw jaa, ama uu yimid, waciiduhu, waciidkiisu uu ku yimid, binafyin liiimaanin, iimaan layska anfiyey, wa lacnin iyo nacdal uu ku yimid, mubaacidii la fogeeyey. Adin muadinki me maqanya. Ayib. Ka shirkin waqatli nafsin ila bixaqiha waakli alriba walsixri maca qadfi nuhadi waaklika amwaala yataama bibaatilin tawaliika yowma azaxfi fi xarbi juxadi kadaka azina uma alliwaatu washurbuhum khumuuran waqatcun lilطariiqi almumahadi. Wuxuu yidhi dembiyadiibu marka tirtirinayaayo ka shirkin, wadalika tusaaluhu waxa weeye ka shirkin, shirkigii ayaa ka mida dembiyada waaweyn, wa qatli nafsi, naf oo la dilo oo la jaraa ka mid ah dembiyada waaweyn, ilaa bixaqihaa, xaqeeda wixii ah in lagu dilo mooyaane, wa akli ribaa, ribada cunisteeda baa ka mida dembiyada waaweyn, wasixri, sixirkii weeye, sixirkii baa ka mida dembiyada waaweyn, maca qadfi nuhadi, maca qadfi nuhad. Nuhadka waa jamcu naahid, naahidkana waxaa la yidhaahdaa luqada Carbeed almar'atu shaaba, gabadha dhallinyarada ah ee weli aan la guursan ee qaangaadhkahay ishaysatee soo kacday hadda baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamayaa dembiyada waaweyn maca qadfi nuhadi, waxaa dembiyada waaweyn ka mid oo lala qabaa in dumarkii xumaan lagu sheego, halkaa iyadoo iska maraysa la yidhaahdo gabadhaasi taa ma ujeedaa, waa saaniyad, taa khamrigay cabtaa, taa ilma aan sax ahayn bay dhashay, aflagaado iyo cay lagu sheego dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Wa akli amwaali nnaasi, waxaa dembiyada waaweyn ka mida wa aklika, cunidaada aada cunto, amwaala alyataama, agoomaha maalkooda aada cunto, bibaatilin, baatil aad ku cunto, oo baatil si kale ma lagu cuni kara aan baatil ahayn, waa arkaynaa. Tawalliika, jeesigaaga aad jeesato ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah, yowma azaxfi, maalinta laysku soo durkayo ama laysku soo siqayo, cadowgii gaalada ciidankoodii iyo muslimiintii is hor fadhiyaan, inaad cararto oo goobtii ka fiigto ka cararto fulaynimo, taasaa dembiyada waaweyn ka mid ah. Fii xarbi juxadi, fii xarbi juxadi ay fii xarbi jaaxidin, mid gaala oo diinta dafirsan dagaalkiisa aad ka cararto. Kadaaka waxaa kuula mida dembiyada waaweyn azina, zinadii baa ka mid ah, uma alliwaatu, liwaadkii baa ka mid ah, nin nin wax u doontay, wa shurbuhum, cabbitaankooda dadka qaar ay cabbaan baa ka mid ah, khumuuran, khamri ay cabbaan, Dembiyada waaweyn ka mid ah. Waqadcun goyn baa ka mid ah liariiqi, jidkii la gooyo, jidkii almumahadii la goglay ee la diyaariyey. Wa sariqatu maalilghayri, wa sariqatu xatooyadii iyo xadistii baa dembiyada waaweyn ka mid ah. Maalilghayri, qof kale maalkii iyo xoolihii aada xaddo, aw amase aklu maalihi, maalkiisa oo aad cunto ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah qofka kale. Bibaatili sunci alqowli, hadal la dhoodhoobay oo la sameeyey oo khiyaano iyo afmiinshaarnimo ah inaad maalkiisa qofka ku cuntid ayaa ka mid ah. Waalficli, ficil inaad ku cuntid maalkiisa, xoog iyo dhaca iyo boob aad kaga qaadid baa ka mid ah. Waliyadi, gacan inaad haddii aan la idmaayo ku cuntid baa ka mid ah. Oo wuxuu kuu dhiibto kugu ammaanaystay baad tidhi xaggee wax iiga dhiibatay, maba ku aqaaniye, waa ka dafirtayba, sooma jeedid. Ama wuxuu ku caariyeysiiyey baad ku inkirtay. Adib adaa soo habsaamay.
الله أكبر، الله أكبر، الله.
Raxiim. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala: ka shirkin wa qatli nafsin. Dembiyada waaweyn shirkigaa ka mida. Ilaahay dembi laga galo, dembiga ugu weyn waa gaalnimo. Saddex dembi baa ugu weyn ilahay dembiga laga galo. Kow waa gaalnimada, labo waa qof muslima oo xaqdarre lagu dilo, saddex waa zinada. Saddexdaa dembi oo kow iyo laba iyo saddex ah waa saddexda dembi ee bani aadam ilaahay ka galo saddexda ugu waaweyn. Wixii kale way ka yaryaryihin. Micnaheedu maaha inta kalea yaryar, laakiin dembiyada kale waaweyn kuwaasay kasii dambeeyaan. Shirkigaa ka mida, cibaadadu ilaahay gaar u lahaa cid kale aad wax ka siisa, ilaahay iyo awliyadiisa aad wada barido, ilaahay sheekh hebelow ilmaha i xanuunsanaya ama aniga i caafi, ilaahay iyo sheekh hebelow, ilaahay iyo caynkan iyo ilaahay cid looguma daro subxaanahu wa tacaala. Keligii inaad cidna waxba ugu darin. Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi diinu lkhaalis. Keligii ilaahay. Shirkiga la iska ilaa dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Ilahay qofka hadduu shirki ku dhinto ma dhaafo, laakiin wixii kale waa dhaafa. Waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofkii gaalnimo ku dhinta janno xaaraan bay ka tahay. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna, in allaha laa yakfiru an yushrika bihi shaya. Haddii ilahay cid wax loogu daro ma aqbalay. Wa qatli nafsi, nafta dilisteeda. Innaga hadda agteenna shayga ugu rakiisan waa naf oo la gooyo. Waxba qof kama ah, qof aan waxba galabsan baa la iska dilaya. Dhiig iyo dhaqan wax kaaga maqan aanu jirin baa dilaysaa, isagoo suuq jooga, isagoo gurigiisii ku socda, isagoo gaadhigiisii wata, isagoo meel wax ka iibsanaya la dilaya. Maxaa lagu dilaa? Wax alla wuxuu kaa qaban male. Wuxuu u dhimanayaa qofkaasi inuu ama reer hebel yahay buu u dhimanaya. Waa qalad weyn, waxyaabaha maanta ina baabi'iye bay ka mid tahay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qof mu'minan qofkii dila abaalkiisu waa jahannamu. Ilahay baa u carooday, ilahay wuu nacdalaya, ilahay wuu cadaabaya, cadaab daran baa alla u diyaariyey subxaana wa tacaala. Khatar cadiim wey. Shareecada islaamku dilkaas Soomaali waxyaa meeshaa dhigay wey, dilka xaqdarrada ah oo naf muslima oo la goynayo. Wuxuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, qof kasta oo xaqdarre lagu dilo, dhiiggaa xaqdarrada ah waxaa qayb ku leh dembigaas ina Aadan. Waa qaabiilkii u horreeyey Aadan dhalay, liannahu isagaa wuxuu jideeyey in qof xaqdarre lagu dilo oo walaalkii buu dilay. Caawa haddii qof la dilo, dhiigga qofkaa caawa uu dilay dembi buu ku leeyahay ina Aadan, isagaa dee jideeyey buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka qofka muslimka dhiiggiisu waa halis. Weli qofka markuu intuu qof dilo ku faanayo, ku faraxsan yahay, rasuulku waa diiday. Man qatala mu'minan faاqtabata biqatlih, qofka intuu qof mu'mina dilay haddana ku faraxsan dilkiisa, intaasaan ka dilnay, intaasaan ka qabannay, waa caydsanay, saasaan u galnay, waa ku faraxsan yahay, miidiyu kaga sheekaynaya, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadl. Sunno iyo faral ilahay kama aqbalay bu nebigu sal alay wasalam. Waxaa ka mid a ribada cunisteedii. Ribadu cuntooyinka iyo lacagaha iyo waxay gasho oo laga ilaaliyo ribadii. Ilaahay wuxuu yidhi dadka ribada cuna, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Ilahay ribada waa xarimay subxaana wa tacaala. Marka ribadii iyo isticmaalkeedii baa xaaraan. Sixirkii baa ka mida.
Sixirkii ama ha noqdo wax la qasqaso oo qofka la waraabiyo, ama wax shayaadiin loo dhiibo ha noqdo. Qofkaas hadduu waxaa xaqiiqo u aaminsan yahay, rumaysan yahayna, uu ku gaaloobaya. Hadduu dadka ku dilaya, waxa kanna waa wax dee lagu gaaloobayo, halis weyn. Sixirkii baa ka mid a dembiyada waaweyn. Waxaa ka mid a qofkii dumar ahaydoo xumaan lagu sheego iyadoo aan ka warqabin xumaantaa lagu sheegay, zino iyo wax la mid ah lagu sheego. Agoonka maalkeedoo baatil lagu cunaa ka mid ah. Agoonka maalkiisu baatil haddii lagu cuno waa xaaraan, laakiin qofkii mararka qaarkood in loo ogolaado inuu cuni karaa jirta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana haniyan falyastacfif. Kii wax haysto agoon gacanta ku haya maalkiisa, ha ka dhowrsado agoonka maalkiisa oo afka yuu saari. Waman kaana faqiiran, haye, falya'kul bilmacruuf. Agoon buu maalkiisa gacanta ku hayaa, isagana waa faqiir baahan, agoonka xoole uu leeyahay buu hayaa. Si marka macquula hadduu wax uga cuni karo raashinka reerka uu ka qaatay iyo wax la mid ah, maadaama waxba aanu haysanin, agoonka maalkiisana gacanta ku hayo, wax macruufa la ogol yahayoo yuu kugu soo korinoo ka maalayso ka boob. Shareecadu meel adag waxay geysay. Haddii adigu aad ka tagtid ilmo yaryar oo ka dhimatid, see jeclaan lahayd in waxaad uga tagtay loo dhaqaaleeyo, lagu ilaaliyo, laga cunin, laga dhicin? Soma jeclaatay? Agoonka saa yeel. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu, waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waa lagu caqli celinaya. Marka waxaa la is amray in agoonkii la kafaalo qaado. Qofkii agoonka kafaalo qaada, rasuulku wuxuu yidhi sal ly sl: ana wakaafilu lyatiim ka haatayni fi ljanna. Jannada labadaa faro intay isu jiraan baan isu jirsanayna. Nin baa u yimid, qalbigayga khushuucii iyo wax badan baan tabayaay oo iskala ahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: irxam ilyatiim wamsax ra'sah waacimhu min dacaamik yalin qalbuk watudrik xaajatuk. Agoonka u naxariiso, madaxa u salaax, Ilaahay muraadkaaga waxaad cunaysa wax ka sii. Aabba wax siisay ma haystee, muraadkaagana waad helaysaa, qalbigaagana qalbi jilicsan baa Ilaahay ka dhigaya. Agoonkii marka shareecadu saasay u dhigtay. Maalinta yowmu zaxfiga ah, gaalada iyo muslimiintu ciidankooda iska hor yimaado, goobta in laga cararaa waa dembi weyn. Laba qodob baa lagu ogolyahay: ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. In aad aag bedelasho samaynayso, xeer dagaal inaad samaynayso, aaggan aag kale ka bedelanayso, ama inaad ciidan kale ku biirayso, labadaasaa lagu ogolay. Ilaahay sheegay, wax kale laguma ogola. Dagaalka gaalka la diga. Zinadii baa laysu diiday, zinada iyo wixii la socdaba. Xijaabkii baa la amray. Waxaa la diiday dumarku inay iyagoo cadar isku soo buufiyey ama bilaa xijaab ah ay soo baxaan. Ha u dhowaanina zinada iyo wixii ku taxalluqa. Liwaadkii baa laysu diiday, oo ninkii oo nin kale wax u doonta, iyaduna waa cudur aada u xun oo zinada ka sii xun, zinada ka sii xun, oo rasuulku sal lla alay slam qur-aankuna ka hadlay: innakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Reer qoomu Luud, waxaan faaxishada qurunka ah wax idinka horreeyo sameeya lama arag baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Soo ma jeedin? Taasaa laga hadlay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alay waali wasalam: laa yanduru allahu ilaa rajulin ataa rajulan aw imra'atan fii duburiha. Ilahay il naxariisla ku fiirin maayo. Xadiiska Tirmidi, Ibni Maaja. Ninka nin kale wax u doontay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Kii wax lagu sameeyey iyo kii la sameeyey labadaba in la dilayo fuqahada islaamka oo dhan way isku waafaqsan yihin. Qaabka loo dilaya isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen xarig ha lagu dilo, qaar seef qoorta lagaga gooyo, qaar waxay yidhahdeen buur korkeed ha laga soo tuuro iyo meel sare inta la saaro, laakiin in la dilayo wey. Liwaadka wixii ku shaqaysta. Khamriga cabidiisa Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Muminiinta inay dad khamriga cabaan oo xalay watii laga hadal maqlayseen, waa la xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Ka tagaa la yidhi. Cibaado waa kala tegaysaan oo diin waa la kala tegayaa, xaaraan iyo qurun oo dhan. Qofku hadduu khamri cabo waa zinaysanaya, waxbuu dilaya, waxbuu dhacayaa, leanna caqligii baa meesha eber ah oo maqan. Rasuulku waa nacdalay ka shaqeeya, ka caba, gaariga lagu qaado, guriga loo kireeyo, ka miismiisaya, waxo dhan rasuulku waa nacdalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waddada dadka in amnigooda lagu ciyaaro, dariiqa la gooyo waa diiday, dadka la cabsiiyo oo la boobo, la dhaco, burcad lagu noqdo badda fadhida ama berriga fadhida waa la diiday. Waddadii kale xitaa dadku ay soo marayeen ay deganaayeen, wasaqda iyo qashinka iyo qodaxda iyo qurunka in lagu shubana shareecadu waa diiday. Qof kale maalkii in la xado waa la diiday.
Gacantaa laga jaraya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Tuugga iyo gabadh iyo ninka tuugga labadaba gacanta jara, tuugta iyo tuugada baa la yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa gacanta loo jaraa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay waxaa la rabaa in lagugu reebo bar iyo nabar, haddii Alla idmaayo mahadha ah. Intaasaa lagu jaraya. May dib usoo baxaysaa gacanta? Ya maya, waa bar kugu taala, intaad godgelaysa bay kugu taala. Haddii lagu arko waa lagaa shakinaya, war ninka maxaa ka khaldan baa leeyahay, gacanta waa maqan tahay, mar buu talxumoobay baa la odhanaya ninkaas. Haddaad reer soo ardaa dhigatid oo gabadhooda weydiisatid, gacantaadaa la fiirinaya, abba ninkan waa nin baxar buxuura laleeyahay, gacantu waa maqan tahayoo waabuu talaxumoobay. Marka waa bar kugu taalla, intaad god ka gelayso waa kugu taallaa bartaas. Marka adduunka waxba lama xadin. Gaaladu waxay yidhahdeen dadka haddii sharciga lagu xukumo gacmaha la jaro oo dadkao dhan wuxuu noqonayaa naafo iyo curyaan, yaa u shaqaynaya dadka? Dee gaaladu dadku waxaa lagu jawaabaya kaasoo kale, dadku sidaadoo kale tuug maaha. Dee adaa tuug ah, dadku tuug maaha, qof iyo labaa tuug ah, qof iyo labada haddii gacmaha la jaro maalkuna waa nabadgelaya, wax waxadaya ma laha. Dee qof iyo labada in la jarana shareecada Ilaahaygii abuuray baa ugu talagalay. Gacantan markay xurmo leedahay waa diyo barhkeed, 50 halaad wey. Markay xurmadii ka tagto wax xadayna, xabad ukuna iyo wax la mida ayay xarigay xaddaa lagaga jaraya gacanta. Markay xaqdarro wax loogu geystana diyadeeda waa intee? Waa nisfu diya, 50 halaad wey. Soo ma jeedid? Markay edab darrooto, edab yeelan weydana maxay noqonaysaa? Wax yar baa loo jaraya, rubucu diinaar baa loo jaraya. Somaali waa khatar cadiim. Marka shareecadu taasay amraysaa. Maalkii dadka maalkooda beenbeen lagu cuno, beenbeen iyo baatil iyo turfatooranimo iyo khiyaano lagu cuno ama la dhaco, waxaasoo dhan baa la diiday. Ka shirkin, wadaalika tusaalow ka shirkin, waa shirkigii dembiyada waaweyn. Wa qatli nafsi, naf dilisteed weeye, ilaa bixaqiha, xaqeeda in lagu dilay mooyaane. Oo xaqeedu muxuu noqonayaa? Qof buu dilay, waa la dilayaa. Soo maalit guur xalaaluu soo maray, waa zinaystay isagoo arkay guurka xalaashiiyo wanaaggiisa, dhagax baa lagu dilaya. Soo maalit burcadnimuu sameeyey, dad buu dilay, hantidoodii buu dhacay, dee waxa isdhaaf baa loo jarayaa, baabkiisa waa la dilaya. Wa akli riba, ribada cunisteedii baa ka mida kabaa'irtii. Wa sixri, sixirkii baa ka mida, maca qadfi nuhadi. Waxaa kaloo kabaa'irtii ka mida in dumarkii wan wanaagsanaa wax lagu sheego xumaan. Raggu waa la mid, gabdhaha keliya maaha. Inaad tidhaahdo ninka luuti baa tahay oo ama zaani baa tahay aad ninka ku tiraahdo, iyaduna waa la mid. Yaa ku ogolaada qofkan inaad sidaa wax ugu sheegto? Markhaati baa lagaa rabaa, 80 jeedal baa ninka lagugu dhufanaya. Waaya wa aklika amwaal alyataama, cunidaada agoomaha maalkooda aad cuntaa ka mida dembiyada waaweyn, bibaatilin aad ku cunto. Tawaliika, jeesigaagaa ka mida, yowma zaxfi, maalinta laysku soo siqayo, fii xarbi juxadi, gaalkii jaaxidka ahaa marka haddii dagaalka lagula jiro. Kadaaka waxaa kuula mida dembiyada waaweyn azina, zinadii. Uma dabeeto alliwaatu, liwaadkii, wa shurbuhum, cabitaankoodii baa dembiyada waaweyn ka mida, khumuuran, khamriye cabaan. Wa qatcun liariiqi, jidka goyntiisii baa ka mid ah, almumahadi, haddii alla idmaayo la gogloo la diyaariyey. Wa sariqatu maalilghayri, qof kale maalkii oo laxadaa ka mida dembiyada waaweyn. Aw amase aklu maalihi, qofka kale maalkiisoo la cuno, bibaatili sunci lqowli, hadal la sameeyo la dhoobdhoobay lagu cuno maalkiisa. Walficli, ficil lagu dhaco, lagu cuno, laga dhaco, laga boobo, laga xoogoo kale. Weliyadii gacan in lagaga cuno oo ama wuxuu ku dhiibtay aad ka inkirto ama caariye aad ka inkirto iyo wixii la mida ayaa dembiyadii waaweynaa ka mid ah. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala: shahaadatu zuurin uma caqun liwaalidii wagiibatu muqtaabin namiimatu mufsidii. Wuxuu yidhi shahaadatu zuurin, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah markhaati beenaalihii, qofkii markhaati beena dadka u markhaati kacayay isagoo aan maaragtay la markhaati gashan. Faijtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla zuur waladiina laa yashhaduuna zuur. Markhaatiga beenta abaa dembiyada waaweyn ka mid a. Uma dabeeta waxaa dembiyada waaweyn ka mida caqun, caasinimo, liwaalidin, waalid lagu caasigaroobo, waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka in loo baarinimo sameeyo amray, wa bilwaalidayni ixsaana. Maxaa looga jeedaa waalidka u ixsaan fala? Saddex micnaa looga jeedaa. Alixsaan bilqowl, hadalkaaga waalidka ugu ixsaan fal, si fiican ula hadal. Alixsaan bilmaal, haddii Alle wax ku siiyey maalka ugu ixsaan fal. Alixsaan bilficil, ficilkaaga ugu ixsaan falo, waalidkii wax u qabo waxaad u qaban karto. Hooyadaa saddex jeer aabbaha ka xaq weyn. Maxay saddex jeer hooyada aabbaha kaga xaq weynaatay?
Waxay kaga xaq weyn tahay saddex arrimood oo aabbuhu aanu ilmaha ka soo marin bay ka soo martaa iyadu. Kow waxa weeye waa xamliga iyo uurka. Aabba calool wax kuma qaado, 9 bilood bay caloosha wax ku sidaa. Laba waa foosha aan sakaraadka nabarkeeda ka yarayn hooyada qabanaya markay foolanayso. Saddexna waa nuujinta ay halkaa ku haysay nuujinayso. Saddexdaasay kaga xaq weyntay aabbaha, saddexda jeer ee xaqa loo sheegay. Waxaa ka mid a waqiibatu muqtaabin, mid wax xamanaya xantiisii baa ka mida. Xanta waa ku balaysanna baashaas, baasha xantaa aafaynu ku qabnaa. Soomaalida maahmaaha bay ku xalaashadaan xanta. Waxay idhahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Waa lagu xalaashanayaa moogta. Dad hadduu isu yimaado waa kii isxanta unbaa lagu leeyahayo mushkilaad ma sida xooluhu markay wax cunayaan meelaha isaga xaabxaabtaan. Marka dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Yaa kugu yidhi dadka xanta daaqa? Xantaas iyo wixii la mida waa khatar cadiim. Namiimatu mufsidin, mid wax fasahaadinaya diradiraalihiis. Sixiro waa ka daran yahay. Qof uun dadkii isku xidhnaya walaalaha ah wax u kala sheegayaa, hal mar baa la kala go'aya dadkii dhexdiisa. Waa halis, waxyaabaha naarta lagu galay ka mid. Yamiinu khamuus, dhaartii baa ka mid a qofka dembiga mukhuurinaysa, inuu qofku dhaar beena ku dhaarto ama dhaar uu qof muslima dhulkiisa ku goosanayo, ku qabso ku qadimaysidi baa la yidhi. Dhaar buu wac kaga siinaya intuu u qaato, ama beecsharuu iibinayaa salaad casar oo kale dabadeed. Shaygan markaa ta war shaygan waa imisa? Wallaahi billaahi shaygan soo maaha $10 buu igu fadhiya, waana beentii, $2 buu ugu fadhiya. Laakiin muxuu ku dhaaranayaa? Wuu ku gadayaa. Dee qof muslima oo Ilaahay kuugu dhaartay shaygan intaa inuu yahay, iimaan baad leedahay, waa aaminaysaa. Bas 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 baa le 10 maxaad iigu daraysaa buu ku leeyahay. Haddii $1 aan kuugu daro, waana beentii, muxuu soo siisay? $2. Marka becsharadii muxuu ku iibinayaa, ku suuqgeynayaa? Dhaar buu ku wadaa. Marka taasi kafaara gudba male, way dhaaftay. Waa dhaarta qofka dembiga iyo naarta gelisa wey. Toobadkeen mooyaane kafaara gudba male, way dhaaftay xadka kafaara gudka iyadu. Taas taasaa dembiyada waaweyn ka mid ah. Taarikun lisalaatihi, kii salaadiisa ka tegey baa dembiyada waaweyn ka mid ah. Waa ka salaadiisa ka tegey, culimmada qaar waxay leeyihiin waa gaal ninka salaadda hadduu ka tago, laakiin jamhuur alculamaa waxay leeyihiin haddaanu inkirsanayn oo salaadii aanu inkirsanayn oo lahayn ma jirto wax salaad la yidhaahdo, haddaa dafiraadda haddaanay jirin gaal wey la dhihi maayo, muslim caasiya tukaa la dhahaya. Waqti baa loo qabanaya 3 cisho. Hadduu tukan waayo oo toobad keeni waayo, markaa shaqa laga qabanaya. Waaye musallin bilaa tuhrin lahu, waxaa ka mid a dembiyada waaweyn mid tukanaya oo aan weyse qabin. Haddana mid tukanaya aan weyse qabin, waa masaajidkuu soo gelayaa, waa soo qubaystay, waa soo labiistay, wax weyse la yidhaahdo shaqo kuma leh, waa tukanaya baa haddana kuleeyahy. Waa dembi weyn Ilahay inuu ishortaago isagoo bilaa dahaaro ah, dembiyada waaweyn bay ka mid. Allahuma inuu jaahil yahay oo hadda soo muslime oo kale oo diinta aan hore u aqoonin, cudurdaarkiisuu leeyahay, waa la baraya, waa loo sheegaya. Laakiin qof aabbihii muslim ah oo muslimnimo ku dhashay, muslim dhex jooga, salaaddii waan tukanayaa bilaa weysaan ku tukanaya, waa dembi weyn Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida buu yidhi oo qofku kas u samaynaya, dee waa ilaawi kartaa mararka qaarkood. Hadda duhurkii baynu joognaa, socaynkaa maaha, masaajidku qofku soo galay, saakuu soo weysaystay, mar dhexaa weysadii ka jabtay, laakiin muxuu u qabaa isagu inuu maxay qabo? Weyso. Duhur markuu ka baxay wuu xusuustay, marka uma kasin dee isaga soo maa. Marka maxaa la leeyahay? Allaha ku aqbala salaaddii maa la leeyahay? Ya maxaa la odhanaya? Soo weyso, salaaddii ku soo celi baa la leeyahay. Ila dadka waa iska dhex taagnayde, waxba kuma xidhnayne. Dadka nin ku dhex jiraad ahay, waxba kuma xidhnayn, laanno ma dahaaro qabinba. Taa waxaa ka duwan mara nijaas aad ku ogeyd baad ilowdo, waa ku tukatay, nigiskaa ku tukatay, nijaasaad ku ogeyd, macawistaa nijaaso kaa gaadhi, waad ilowday. Laakiin markaad tukatay kabacdi maxaa xusuusatay? In maradu nijaas lahayd. Dhib male, salaaddaas soo celin male, salaadaas ma soo celinaysa, laakiin weyse qaadlaan waa soo celinaysa. Wuxuu yidhi musallin bikayri waqtin, dembiyada waaweyn waxaa ka mida mid salaada waqtigeedii ka hor tukanayaba. 5 saac buu duhurkii tukaday, qoraxda waa kulushay, buu masaajidii ma aadi karee, soo duhur laygama rabaa, 5 saac waa iska duhure, 5ta saac buu tukaday duhurkiisa. Hadda warkaas ma soconaya? Waqtigeedi lama gaarine, ya lama gaarin waqtigeedii. Waa dembi weyn hadduu kas u sameeyo. Hadduu laakiin jaahil ka ahaa, soo celi salaaddii baa la dhahay. Aw gayri qiblatin, ama qiblada meel aan ahayn buu u tukaday. Dadku halkaasay u tukanayaan, meeshu waa masaajide, Afarteed jiho waa isku mide. War anigu halkaasaan isaga tukanayaa buy, idinku xaggaa u tukada. Hadda qofkaasi waa qof kas u samaynaya khaladkiio. Ilahay wuxuu yidhi: "Fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam." Waa inay xaggaa u jeesataa. Marka haddaad laakiin gef kaaga dhaco ama qibladii wareerto, taa dhib ma leh. Fa aynamaa tuwallu fa hama wajhu llah, taa dhib ma leh. Dee nin waxaa tahay wareeray baa tahay. Dembiyada bay ka mid musallin bilaa qur'aanihi almuta'akidi. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a qof tukanaya oo bilaa qur'aan ku tukanaya. Qur-aankiina waa yaqaanaa, faatixada ma akrinayaba, ile faatixadu waa waajib. Qofkii aan faatixada ku akrin salaada, salaad uma jirto wey, soo ma? Man lam yaqra faatixata alkitaab falaa salaata lahu, salaad uma jirayso qofka. Marka qofkii hadduu salaaddii qur-aan ku akrin waayo, salaad uma jirto. Haddaan qur-aankii aqooninna muxuu ku tukanaya? Inuu tukadana uu rabo, waxaa la odhan inta qur-aanka ka baranaysid waxaad ku tukanaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, intaa ku tuko, laakiin fadhiga ka kac oo faatixada baro. Waa fahamta soo maa? Ku odhan mayno inta aad faatixada ka baranayso halkaa isoo fadhi. Maxaad igu fadhinaysaa? Hada tukataa lagaa doonaya, ya tukataa lagaa doonaya salaada, adkaarta akhrisa. Muxuu kaloo sheekhu yidhi? Qunuutu lfata waxaa ka mida buu yidhi, haddii aan leednahay qofkii dhallinyarada inuu ka quusto Ilahay naxariistiisa, waa dembiyada waaweyn ka mid. Isaa'atu dannin bililaahi almuwaxadi, inaad Ilaahay mala xun ka malaysato. Ana cinda danni cabdii bii buu Ilaahay ku yidhi. Ilahay inaad wax xun ka malaysata waa dembi weyn. Ilahay maxaa laga malaystaa? Khayr iyo dembi dhaaf iyo naxariis iyo amni iyo barwaaqa Ilahay laga malaystaa. Laakiin Ilahay dad wax xun ka malaysato, dembi weyn baad gashay. Wuxuu yidhi shahaadatu zuurin, dembiyada markhaati beenaalihii baa ka mida dembiyada waaweyn. Uma kabacdi caqun liwaalidin, waalidkoo lagu caasiyo baa dembiyada waaweyn ka mida. Waqiibatu muqtaabin, mid wax xantay xantii baa dembiyada waaweyn ka mida. Namiimatu mufsidin, mid wax fasahaadinaya isku dirkiisaa ka mida dembiyada waaweyn. Yamiinun, dhaar baa ka mida dembiyada waaweyn. Hamuusun, qofka dembiga gelinaysa ama naarta gelinaysa. Taarikun lisalaatihi, salaadiisa mid ka tegey baa dembiyada waaweyn ka mida. Musallin, mid tukanayaa ka mida dembiyada waaweyn, bilaa tuhrin, dahaaro la'aan ku tukanaya iyo weyse qab la'aan. Waa hadduu u kasa weye, soo maaha? Bitacamudin lahu, haddii aan la idmaayo ulakac iyo kas isagoo arrintaa u samaynaya. Musallin, mid tukaday baa ka mid ah dembiyada waaweyn, bikayri lwaqti, waqtigii waqtiga aan ahayn salaaduu tukaday isagoo kas u samaynaya. Aw amase hayri qiblatin, aw musallin dheh, mid tukanayaa ka mida hayri qiblatin, ilaa hayri qibla, qiblada meel aan ahayn kas ugu tukanayaa ka mid ah. Wa musallin, mid tukanayaa ka mid ah bilaa qur'aanihi almuta'akidi, qur'aankiisii haddii aan la idmaayo la adkeeyey oo faatixada ah la'aantii ku tukanaya una kasaya, qur-aankiina yaqaana. Qanuutu lfataa, ninkii dhallinyarada, gabadhii waa la mide, ama qofkiiba quusasho uu ka quusto baa ka mida dembiyada waaweyn min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa. Uma dabeeto qul waxaad tidhaahdaa isaa'atu danni lilaah, Ilaahay oo wax xun laga malaysto baa dembiyada waaweyn ka mid ah, allihii almuwaxadi la keliyeynayay subxaanahu wa tacaala. Waamnun limakri illaahi uma qatiicatun. Waamnun limakri illaah, Ilaahay makrigiisa oo laga aamin noqdo baa dembiyada waaweyn ka mid ah. Waxa Ilaahay kugu samayn doonood aamin ka noqoto, waxaa doontaad iska qasanaysaa. War ruuxan maa iska daysa, war tuugnimadan maa iska dhaafta, war zinadan maa iska dhaafta, war maa iska dhaafta khamrigan aad cabayso, war dulmigan maa iska dhaafta. Iska dhaaf adiga maday abuurtay? Ilahay baa abuurtay. Ilahay waa qafuur raxiime, maxaa ka rabtaa adiga? Ilaahay makrigiisii buu aamin ka yahay, in uu qabto oo wax ku sameeyo oo ku yimaado buu ka aaminka ah. Uma waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn qatiicatun lidii raximin, goyn la gooyo mid qaraabo u saaxiiba. Qaraabada haddii la gooyana waxaa laga qaadaa cimri gaabad iyo risiqoo Ilaahay kugu cidhiidhiyo. Haddii la xidhiidhiyana cimrigaagoo Ilaahay dheereeyo barakeeyo, arsaaqdana kuu waasiciyo. Waalkibra, kibirkii baa ka mida dembiyada waaweyn. Waalkhuyalaa, kibir xaragoodkii, isjajabintii iyo isfanjuuqintii baa ka mida. Ucdud tiri buu ku yidhi, tiri ama wacdud soo qadiro, waxaa tira wacdud tiri alkibra, kibirka dembiyada waaweyn ku tiri. Waalkhuyalaa, innaga kibir waxaan u naqaanaa qofka dhar fiican qaata ee labisa, waxaa lama yidhaahdo kibir. Waxa la yidhahda qofka xaqana diida, dadkana quursadaa kibir la yidhahda. Diintana waa loogu taag waayo. Waa kan kadaa waxaa kuula mida dembiyada waaweyn kadibun, been baa kuula mida.
Beentii baa kulan. Beentu mar bay mubaax tahay, shareecadu bannaysay. Laba qabiil markaa heshiisiinayso kale ay kala fadhiyaan, muslixiintiina aad ka mid tahay, inaad tidhaahdid maxay? War idinka qoladan waa idin ammaanaysay, waa idinka mahad sheeganayeen, colaadba idinma qabaan, walaalaheen bay lahaayeen. War maxaa idinka idinku culusnimayo? Oo ma saasay lahaayeen? Haa, oo nimanka si kaleanba u haysanay. Haddama dhihina adaa maxaad u jeedaa inaad wax isku soo dhawaysaad rabtaa. Waxaa ka mida beenta bannaan marmar islaanta inaad been u sheegi kartid, laakiin macbiir ha ka dhiganin. Marmar oo xaaladdu isku kaa soo taagto oo kale waa isaga dhaqaajin kartaa islaanta, laakiin haddii macbiil noqoto gurigu waa waalanaya, iyaduna waa kula baranaysa, laba beeni waas baa noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa marmar xaaladdu adkaato, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu baa Ilaahay. Haddaad biyo weydaan boorayso oo ciid marso. Mar kasta biyolaan miyaa ku haysa adiga? Marka biyo weydaan marka islaanta mar waa isaga dhaqaajin kartaa, iyaduna mar waa isaga kaa dhaqaajin kartaa. Beentu mar baa in la sheego ay waajib noqonaysa. Weligaa ma maqashay been la sheego waajib noqonaysa? Markaad naf ku badbaadinaysid, adoo halkan joogo gurigaaga hortiisa nin cadow caydhinayo baa gurigaaga dalaqaya, balaayaa caydhanaysa cadow. War ninkii maarata halkaasuu ka wareegay baa leed, halkaasuu maray. War gaara gaara, waad gaaraysaane. Halkanunu ku jiraa soo maha? Mid wax soo dilay haddamaha ogow, mid wax soo dilay oo dhabarka aad gashatoo tiraahdo maya maya, ninkan waa reer qurco la taaban maaye, waaba fiican yaho, nin reer qansaxuu soo dilayay, ninkan raggu ku bannaanya tiraahdi maaha. Nin dulmi lagu cayrsanayo in la dilo la rabo baad qarisay, kuwii doonayana been baa u sheegtay, waxaa tidhi waa gaaraysa, ma foga, gurigaanu hadda ka wareegay, ma saasaa way kusii ordayaan. Markaasaad meeshii ka saaraysa, naf baa ku badbaadinaysa. Beentii wax kalama waaye, beentii baa kan dambiyada waaweyn. Waxaa ka mid ah buu yidhi sheekhu, in kaana yarmi bifitnati, marka fitna lagu tuuray. Maanta waad aragtay haddii laba qabiil isku dhacdo ama wax isqabtaan, meel lagu nafisaabaa la helaa social media. Nin kasta intuu soo fadhiiso khiyaaray buu ku oranaya, dee waa iniga waad garanaysaan, maanta qofkaasaan ka hadlayaa, meel fog geeya. Dad buu intuu diintooda iyo nasabkoodaba caayo buu ku oranaya ii sheergare, meeshaa gee. Dadka waxaad mooddaa inay yihiin ari xere ugu xaraysan, way iska aqbalayaan, sheertii leegta unbay u taabanayaan. Waa nin dad caayo oo kule ila caa, oo dad maagayo kule ila maag, buu wuxuu ku leeyahay ila sheergaree, haddana waa u sheergaraynaysaa, waa la wadaagtaa dembigaas ilaa aakhira inta laga gaaray. Waxaa ka mid dembiyadii waalmuftari camdan cala almustafa axmedi, Nabi Maxamed kii ku been abuurtay, nabigaasaa yidhi alai slat slam, nabigaasaa sameeyey, isagoo beentii ay tahayoo ujeeddo kale kale. Waxaa ka mid eh qayaadatun baa ka mid ah. Qayaad, qawaadna waa la yidhaahdaa. Qawaadku waa qofka fataalka ah, waa ninka iyo dumarka kala iibiyo isu geeya, dumarka laga zinaysanayo iyo nimanka zinaysanayo ka dhex shaqeeya. Kaasaa shareecadu waxay tihi waa dembiyada waaweyn oo kabiirada ah. Qawaad baa shareecada u taqaana. Gabadhuna waa la mid, hadday gabadhuna ragga iyo dumarka kala zinaysanaya ka dhex shaqayso, isu qalqaalayso, isu geyso, ka shaqaysatana, iyadoo dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Dayuuthun baa ka mid a dembiyada waaweyn. Dayuuth waa maxay? Waa qofka reerkiisa iyo ehelkiisa xumaha uga maaragtay raalliga ah. Gabadhiisii baa qaawan, niman bay la socotaa, dadkii waa dayacan yahay, wiilashiisii baan salaad tukanayn, waxaasoo dhan xumaan bay ku jiraan, raalli buu uga yahay oo kala hadli maayo baa ka mid a. Waxaa ka mid a dembiyada waaweyn nikaaxu lmuxallali, mid dalqadihii ka dhammaadeen oo islaantii loo maxlalo. War ninka miyaanu tol lahayn? Soo reer kama dhalan. War ninka islaantaha loo maxlalaa laleeyahayoo nin baa laleeyahay maarata, war adigu intaad guursatay bil qabo u fur, ama habeenne intaad qabtay u fur, markay ciddaad baxda adiga guurso. Rasuulku kasaa sameeyey iyo ka loo sameeyey labadaba waa nacdalan yihiin buu nebigu sal alla alay slam. Waa orgi la soo caariyeystay buuri. Waxaa ka mida buu yidhi wahajru cadli muslimin muwaxidi, qof muslima muwaxid oo walaalkaaya oo aad hadalkii ka goosatay oodan wada hadlaynin, wax lagu kala tagana aydanan ku kala maqnayn. Khamiista iyo Isniinta dadka loo dambi dhaafo kuma jirtaan ilaa intaad heshiinaysaan oo kusoo noqonaysaan. Wa tarkun lixajin mustatiican, qof awoodi kara oo xajkii hanti haysta oo aan xajinaynin baa dembiyada waaweyn ka mid. Zakaatan, qofkii zakada diiday inuu bixiyo baa ka mid ah. Wa xukmu alxaakimi almutaqallidi, nin xil loo dhiibay mas-uul ah oo xaakim ah oo dadka baadil iyo dulmi ku xukumaya oo laaluushkii cunaya baa ka mid ah. Bikhulfi alxaqi, xaq waxaan ahayn oo xaqii khilaafsan dadka ku xukumaya. Qudaaddu waa saddex: mid xaq wax ku xukumay janno ku gelaya, iyo mid baatil wax ku xukumay. Rasuulku waa tusaa u kala qaybiyey sal alla alay waali wasalam. Wairtishaaun wa fitruhu, waxaa ka mid a laaluushka bixintiisa iyo qaadashadiisa dembiyada waaweyn ka mid ah.
Wa fitruhu bilaa cudrina fii sawmi shahri tacabudi, iyo qofku inuu afuro maalin bisha Ramadaan dadku muslimiinta sooman yahay cudurdaar la'aan, muuminiintu sooman tahay, inuu afuraa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waa dhammaaday, aan dul marno. Wa amnun buu yidhi sheekhu limakri illaahi, Ilaahay makrigiisoo laga aamin noqdo dembiyada waaweyn ka mida. Uma dabeeto qatiicatun lidii raximin, qatiicatun goyn baa dembiyada waaweyn ka mida, lidii raximin mid raxim u saaxiib oo la gooyo. Waalkibru waalkhuyalaa ucdudi, wacdud tiri oo xisaabi oo dembiyada waaweyn ku xisaabi, alkibra kibirka, waalkhuyalaa iyo kibir xaragoodka. Kadaa waxaa kuula mid ah dembiyada waaweyn kadibun been baa kuula mid ah, in kaana hadduu yahay yarmi bifitnatin, fitno mid ku tuuraya oo beentaas fitno kula wareegaya. Aw ilmuftari, waxaa dembiyada waaweyn ama kuula mida kii abuuranayay camdan kas u abuuranayay cala almustafa Axmadi, Nabiyullaahi Muxamed been si kasa ugu abuuranayay. Qayaadun qiyaadatun, ninkii dumarka iyo ragga zinaysanaya kala gadayay ee isu keenkeenayay ayaa ka mid ah. Fataal baa Soomaaliga lagu yidhaahdaay, kaasaa ka mida. Dayuuthun baa ka mida, waa ninka xumaha iyo macaasida iyo dembiga qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa raalliga uga ah. Nikaaxulmuxallili, mid wax xalaalaynaya, nin ciddadii ka dhammaatay xaaskiisii saddexdii dalqadood ka dhammaadeen, ninka naagta intuu u guursado u furaya u xalaalaynaya si hadhow uu isagu ugu noqdo ayaa ka mida dembiyada waaweyn. Wa hijratu cadlin, wahijratu ay wahajru cadlin, mid caadil ah ka fogaanshihii laga fogaado baa ka mid ah, muslimin muslim ah oo la gooyo, wa muwaxidin oo muwaxid oo Ilaahay keliyeeya. Wa tarkun lixajin, xajka tegitaankii baa dembiyada waaweyn ka mid ah, mustatiican xaaluu yahay qofku mid awoodi kara. Wa mancuhu, diidmadiisa uu qofku diido ayaa ka mida dembiyada waaweyn, zakaatan, zakadii maalkiisa ku waajibtay uu diido. Wa xukmulxaakimi, xaakimka xukunkiisa ayaa ka mida dembiyada waaweyn, xaakimkii almutaqallidii madax laga dhigay oo xil loo dhiibtay, bikhulfin lixaqin, xaq wax khilaafsan dadka ku xukumayey, xaq wax khilaafsan, khilaafulxaq xukumayey. Wartishaaun, laaluushkii kii bixinayay iyo kii qaadanayay baa dembiyada waaweyn ka mid ah. Wa fitruhu, afuridda uu qofku afuro ayaa dembiyada waaweyn ka mid ah, bilaa cudurinaa, cudurdaar la'aantayada haddaan nahay mu'miniin, fii sawmi yowmi tacabudi, maalin Ilaahay la caabudayo maalintaa bisheeda, bishaa maalinteeda dheh, oo qofku uu soon bilaa cudurdaar afuro baa dembiyada waaweyn ka mida.